Maxamuud Xaashi waxa uu afhayeenka xisbigiisa ka u magacaabay nin aan haba yaraatee aaminsanayn qadiyadda Somaliland, sidoo kalena dhowr sano ka hor si la yaab leh u dhaliilay qadiyadda Somaliland, islamarkaasina ku tilmaamay 18-ka May maalin khiyaali iyo been lagu sheekeeyo dhallaanka magaalada Hargeysa. Maxaad ka ogtahay, saaxiib, ninka cusub ee uu Maxamuud Xaashi Cabdi u magacaabay inuu noqdo afhayeenka xisbigiisa? Muxuu yahay xidhiidhada qarsoon ee uu la leeyahay dowladda dalka Jabuuti iyo sidoo kaleeta fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya? Waxaan kula wadaagayaa, islamarkaasina aan halkan kugu hayaa warbixino dheeraad ah oo laga qoray ninkan ka tirsan dowladda dalkaasi Jabuuti, islamarkaasina lagu eedeeyey inuu yahay xubin sirdoon oo dalka Jabuuti ah. Haddaba waxaa si weyn maalinimadii shalay toole baraha bulshada ugu baahay magacaabis uu sameeyey Maxamuud Xaashi Cabdi oo afhayeen cusub ee xisbiga ka ah u magacaabay nin isagu ka soo jeeda deegaan ahaan Somaliland, hase ahaatee aan aaminsanayn qadiyadda Somaliland. Afhayeenka xisbiga ka ah ayaa qoraalkiisii ugu dambeeyey ee uu ku daabacay bogga cilmibaadhista ee uu dabcan isagu gacanta ku hayay waxa uu muujinayaa in gebi ahaanba aanu aaminsanayn qadiyadda Somaliland. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa, islamarkaasina saaxiibayaal aad la wadaagi doonaa ninka la magacaabay magaciisa iyo sidoo kale fikradiisa kala duwan iyo waxyaabaha uu aaminsan yahay. Ninka la magacaabay waxaa lagu magacaabaa Cabdilaahi Faatax, waxaana guddoomiyaha xisbiga ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi uu magacaabay afhayeenka xisbiga iyo sidoo kale mas-uul ka tirsan howlwadeenada wakaaladda dabcan wararka ee Soomaaliya oo hore uu soo noqday. Sawirkan ayaa muujinaya qoraallo uu hambaliyey ugu diray xubno ka tirsan shaqaalaha waaxda wararka ee wakaaladda wararka ee Soomaaliyeed ee SONA. Sidoo kale website-ka lagu magacaabo Somali Center ayuu ku daabacay maqaalo uu kaga hadlaya ictiraafka Somaliland, kaasi oo ku sheegay inay yihiin riya maalmeed. Haddaba mas-uul fikirka sidan ah inta badan aaminsan ayaa uu Maxamuud Xaashi u magacaabay inuu noqdo wakiil siyaasadeed oo xisbigiisa u noqonaya afhayeen. Haddaba waxa aynu soo bandhigi doonaa qoraalada liddiga ku ah dowladnimada Somaliland ee uu daabacay, islamarkaasna uu dadka la wadaagay, iyo sidoo kale heerka uu gaarsiisan yahay fikirkiisu guud ahaanba in uu Somaliland kasoo horjeedo. Inta badan shacabka Somaliland maysan ku baraarugin bilowgii, laakiinse hadda ayay si rasmi ah ugu baraarugeen, waxaanay soo daabaceen dabcan qoraallo badan ay ku diidan yihiin. Ninkanoo lagu magacaabo Cabdilaahi Faatax oo maanta guddoomiyaha xisbiga ka ah oo Maxamuud Xaashi Cabdi u magacaabay afhayeenka xisbigaasi ayaa ah mas-uul ka tirsan, dabcan hore uga tirsanaan jiray wakaaladda wararka ee Soomaaliya ee loo yaqaano SONA. Sawirkan ayaa waxa uu muujinayaa qoraalaha hambalyo ah oo uu dabcan shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya uga hambalyeynayo. Sidoo kale gebi ahaanba waxa uu kasoo horjeedaa aqoonsiga Somaliland, ma ogola aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale dowladnimada Somaliland ma ogola. Sidoo kale waxa uu maqaalo tirabeel ah ku qoraa oo luqadda Carabiga ah websaydo kale, waxaanuu baahiyaa in gebi ahaanba Somaliland ay tahay dabcan meel aan ahayn dowlad, islamarkaasina ay tahay reer isagoo xayndaab samaystay, islamarkaasina ku dhawaaqay inuu dowlad yahay. Haddaba dhanka kale, mar waa Soomaaliya, mar waa Jabuuti. Kaligitaliya Geele ayaa waxaa la sheegay inuu isagu si rasmiya ugu dhex jiro dhammaan xisbiyada nidaamka Somaliland, bahda dhaqanka, dhalinyarada iyo weliba sidoo kale xisbiyada. Haddaba waxay muujinaysaa in xubin sare oo ka tirsan dabcan xubnaha sida weyn ugu agdhow sirdoonka dalkaasi Jabuuti loo magacaabo in xisbi Somaliland ka tirsan looga magacaabo afhayeen, in ay macnaheedu tahay in gebi ahaanba ay dabcan gacanta ku hayaan xogaha iyo weliba sidoo kale sirdoonka iyo sidoo kale dhammaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka jira deegaanada Somaliland. Haddaba Cabdalla Faatax ayaa la sheegay inuu muddooyinkii ugu dambeeyey safar ku joogay dalka Jabuuti oo halkaasi ku sugnaa, islamarkaasina uu qabanqaabinayay bandhigyadii buugga Xeer Ciise iyo sidoo kale madalihii waaweynaa ee halkaasi dalka Jabuuti ka dhacay, taasi oo u muuqata in uu ninkani gebi ahaanba isagoo aanu fikirka Somaliland ku qanacsanay. Inkastoo Hargeysa yimaado, haddana laakiin fikirka Somaliland ma aaminsana, waxa uu aaminsan yahay fikirka Soomaali weyn.
Landers waxa dhacay ma ogtiin?
War waxaa la yidhi, geelow daaq daaq markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Ina Xaashow daaq daaq markaad ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Maanta ciin buu daaqay. Xisbigii dhanaa ee mucaaridka ahaa hafhayeenkii waxaa looga dhigay, waxaa soo magacaabay been niqaam xidhan. Ina Xaashimuu soo magacaabine, Ismaaciil Cumar Geelle soo magacaabay. Waa nin sirdoonka Jabuuti u shaqeeya. Markii hore ina Xaashi Soomaaliyu hawadii ka iibi, Soomaaliyu xidhiidh la lahaa isaga, waxayna islahayn Soomaaliyudu ku daraya, laakiinse maskii u weynaa ee Somaliland necbaa oo Ismaaciil Cumar Geele ah ayuu hoosta ka galay. Xisbigiina isaga ayaa wax soo magacaabaya. Ninkaa maanta hafayeenka loo magacaabay waxa weeyaan waa sirdoonka Jabuuti weeyaan. Afkuu dowladda ku macaaridi doono iyo Cabdiraxmaan Cirana haadhe wuxuu noqonayaa wuxuu u soo yeedhiyey, uu u soo meeliyey oo waraaq ugu soo qoray. Afka Ismaaciil Cumar Geelle ayuu ku hadlayaa, afka mucaarida ee xisbiga Kaah kuma hadlayo. Waar been niqaam xidhan, xisbigaynu ku ogeyn xisbi qaran oo xisbi mucaarid inuu noqonayo, xisbi wuxuu noqday shisheeye kalkaal. Somaliland iyo Jabuuti halkay kala taagantii wayn ogni. Ismaaciil Cumar Geele siduu u necbi Somaliland inay ictiraaf hesho iyo horumarkeeda weyn ognay. Maanta ninkaa uu magacaabay been niqaam xidhan muu magacaabin ee Ismaaciil Cumar Geele ayaa magacaabay. Been niqaam xidhan ina Xaashina wuxuu doonayaa inuu waddankii uu ka sameeyo xisbi mucaarado Ismaaciil Cumar Geelle uu maamulo. War hala soo gaadho xukuumadda. Waxaan leeyahay, il quraanjo lahaada, il quraanjo lahaada, il quraanjo lahaada. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo farageliyay xisbiga Ka, xisbigiina isaga le wuu ka iibiyaan filayaa baanu yihi. War waa yaab. War ina Xaasho, war Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso. War muwaadinimadii meedag ma sirdoonkii Jabuuti laandirso wax dhacay ma ogtiin? War waxaa la yidhi, geelow daaq daaq markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Ina Xaashow daaq daaq markaad ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Maanta ciin buu daaqay. Xisbigii dhanaa ee mucaaridka ahaa hafhayeenkii waxaa looga dhigay, waxaa soo magacaabay been niqaam xidhan. Ina Xaashimuu soo magacaabine, Ismaaciil Cumar Geelle soo magacaabay. Waa nin sirdoonka Jabuuti u shaqeeya. Markii hore ina Xaashi Soomaaliyu hawadii ka iibi, Soomaaliyu xidhiidh la lahaa isaga, waxayna islahayn Soomaaliyudu ku daraya, laakiinse maskii u weynaa ee Somaliland necbaa oo Ismaaciil Cumar Geele ah ayuu hoosta ka galay. Xisbigiina isaga ayaa wax soo magacaabaya. Ninkaa maanta hafayeenka loo magacaabay waxa weeyaan waa sirdoonka Jabuuti weeyaan. Afkuu dowladda ku macaaridi doono iyo Cabdiraxmaan Cirana haadhe wuxuu noqonayaa wuxuu u soo yeedhiyey, uu u soo meeliyey oo waraaq ugu soo qoray. Afka Ismaaciil Cumar Geelle ayuu ku hadlayaa, afka mucaarida ee xisbiga Kaah kuma hadlayo. Waar been niqaam xidhan, xisbigaynu ku ogeyn xisbi qaran oo xisbi mucaarid inuu noqonayo, xisbi wuxuu noqday shisheeye kalkaal. Somaliland iyo Jabuuti halkay kala taagantii wayn ogni. Ismaaciil Cumar Geele siduu u necbi Somaliland inay ictiraaf hesho.